Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, muuqaalkan kugu soo wajahan like-tu muhiim ayay u tahay. Sidoo kale subscribe dheh halkaad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Xog yaab leh ayaa laga helay Sayd Cali Macalin Daawuud oo ah ninka qaarijiyey xaaskiisa, islamarkaana debka qabadsiiyey. Xogaha kale ee barnaamijkan aan kugu gudbinayo waxaa ka mid ah meydka marxuum Cabdinaasir Dahable ayaa loo qaaday magaalada Hargeysa, waxaa lagu aasi doonaa Gabiley. Waa ninkii qolkiisa lagu ceejiyey ee ka shaqaynayay gegida diyaaraha Aadan Cadde. Muxuu ahaa hadalkii Itoobiya ka yaabiyey ee Soomaaliya ay ka hor sheegtay Qaramada Midoobay, wadnagariirkana ku riday Abiy Axmed Cali? Sababta maqaabka Muqdisho dooda dastuurka looga saaray ayaan kuu soo gudbinaya oo xog xasaasi aynu ka helnay. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali waxa uu bixiyey xog dad badan fajac iyo yaab ku ridi doonta. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagaynaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad subscribe tiraahdo barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Like saar muuqaalkan, waa u muhiime. Sii share garee oo saaxiibada la wadaag. Aynu ku bilowne qaar ka mid a baarayaasha kiiska dilka ah ee uu geystay Sayd Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan in uu gubay xaaskiisii oo uur lahayd ayaa waxa ay bixiyeen xog xasaasi ah oo sir ah, taas oo si qarsoodi ah u soo dustay. Baarayaasha ayaa waxa ay sheegeen in intii ay ku jireen shaqada baarista ay la yaabeen xogaha uu bixiyey Sayd Cali Macalin Daa'uud. Sayd Cali ayaa sidan oo kale waxa uu isku dayey in xitaa uu u qaarijiyo islamarkaana nafta u dhaafiyo gabdho kale oo ay haasaa wadaag ahaayeen, kuwaas oo ku nool magaalada Muqdisho. Sayd Cali waxa ay sheegeen baarayaashu inuu yahay nin hinaase badan, islamarkaana masayrkiisu uu yahay 100%. Waxay kasoo xogteen: "Aniga ma arki karo gabadha aan shukaansado ama xaaskayga oo xitaa ninka dukaanka u qoslaysa ama markaasi u dhoola cadaynaysa." Waxa ugu weyn ee uu ninkaas xaaskiisa u dilay waa hinaase aan meel jirin oo isagu uu iska dhaadhiciyey, ay yidhaahdeen. Waxa ay sidoo kale baarayaashu caddeeyeen in ninkan waxa ugu weyn ee xaaskiisa uu dila keliya ay tahay in uu hinaasay ama uu masayray. Ninkan ayaa waxa uu hadda wajahayaa cadaaladda, waxaana dhowaan uu kasoo hor muuqday maxkamadda gobolka Banaadir. Dhagaysigiisa xiga ayaa loo madlansan yahay, kiiskanna il gaar ah ayaa lagu eegayaa. Sida aan hore barnaamijyadeennii idinkugu soo gudbinaba, aabbaha dhalay Luul waxa uu wacad ku maray inuusan qaadan doonin waanwaan iyo wadaxaajood oo diyo diiday, halka ehelka Sayd Cali ay codsadeen in diyo laga qaado oo wadaxaajood arrinkan lagu dhammeeyo. Geesta kale, daawade, dhacdooyinkan fajaca leh Muqdisho waa ay kusoo laalaabteen oo maalin ka hor waxaa Muqdisho ka dhacay dil loo adeegsaday baangad, islamarkaana nin hinaasay ama masayray uu saaxiibkii guri la deganaa ku jarjaray. Waxaa dhacdooyinkan dhacaya dhammaantood lagu nisbeeyey masiibo iyo fajac, waxaana dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan loogu baaqayaa in ay ka feejignaadaan falalkan foosha xun. Sidoo kale waxaa halkan ka maqan kaalinkii dowladda iyo sidoo kale tii culummada, taas oo ahayd in ay wacyigelin sameeyaan si falalkan lidka ku ah anshaxa islaamnimada iyo sidoo kale sumcadda dadka Soomaaliyeed looga hortago. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, mar kale waxaan ku ogeysiinayaa in subscribe-tu ay muhiim u tahay barteenan YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Like-ta ha naga hilmaamin, muuqaalkan sii share garee, aragtidana qeybta hoose ee commentiga inagula wadaag oo inoogu reeb. Haddaba daawade, muxuu yahay hadalka wadnagariirka ku riday Abiy Axmed Cali? Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay aad uga niyad jabtay hadal uu ergeyga dowladda Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ka jeediyey kulankii Qaramada Midoobay ee xiisadan looga hadlayay, kaas uu ku sheegay in is-afgaradka badda ee Somaliland iyo Itoobiya uu la mid yahay iclaamin dagaal. Ergeyga Itoobiya ee Qaramada Midoobey ayaa isna sheegay in hadalka uu ergeyga Soomaaliya goobta ka jeediyey ay ka buuxaan beeno fara badan.
Abukaati Cismaan Baale, ergeyga Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, ayaa intii uu joogay ama uu socday shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu ku eedeeyay Itoobiya inay qorsheynayso in ay goosato qeyb ka mid ah dhulka Soomaaliya oo ay ka dhisato saldhig military. Itoobiya ayaa ku eedeysay Soomaaliya in ay eedo aan dhammaad lahayn oo aan gar ahayn ay mar walba soo jeediyaan madaxda Soomaalidu. Itoobiya ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in ay mar walba ku adkeysanayso inay dooneyso in ay sii wanaagsanaado xiriirka labada dal ee walaalaha ah. Wasiirka difaaca ayaa war uu soo saaray ku sheegay in ay doonayaan ka hor in kor loo qaado iskaashiga labada dal si looga faa'iideysto dhammaan waxyaabaha markaasi labada dowladood ay markaasi isku qaban karayaan. Itoobiya ayaa waxa ay wadaa damac aan meel jirin. Safiirka Itoobiya ee Qaramada Midoobay ayaa qiray in heshiiskiisa afgaradka ee dhex maray dalkiisa iyo Somaliland aysan aqoonsanayn wadamada caalamku uu yahay mid ugub ku ah dhaqamada caalamka ee la yaqaano. Waxa uu sheegay in uu la mid yahay heshiisyada dhex mara dowladaha ee fursadaha la isku siiyo badaha kirada ah. Itoobiya ma dooneyso inay cidna dhibaato u geysato, ayuu yidhi safiirka Itoobiya, isaga oo sheegay in heshiiska afgaradka ah uu guul laba dhinac ah yahay, islamarkaana Itoobiya ay siinayso fursad ay faa'iido badan ku helaan dadka halkaa kasoo jeeda ama degan. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Abukar Baale, ayaa ka dhex sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in tallaabooyinka ay ku dhaqaaqayso Itoobiya ay yihiin kuwo horseedaya soo nooleynta argagixisada sida ururka Shabaab iyo Daacish, sidoo kalena dhiirigelinaya kala qaybsanaanta qabaa'ilka ka jira Geeska Afrika. Dhacdooyinkan ayaa waxa ay ku noqdeen Itoobiya wadna gariir ay la yaabaan. Ugu dambeynna daawade, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa weli ka doodayo dhamaystirka dastuurka oo qabyo ahaa 12kii sano ee lasoo dhaafay. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa wax maqaam ah loo sameyn tan iyo dib u yagleelidii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya kasoo bilaabato 2000 shirkii Carta. Dastuurka qabyada ah waxaa ku qoran magaalada Muqdisho ee tahay caasimadda ay yeelan doonto maqaam gaar ah oo lagu cadeynayo dhamaystirka dastuurka, kaas oo go'aan ay ka gaarayaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dadka degan magaalada Muqdisho hadda sooma doortaan qof siyaasi ah, waxaana maamula dad ay soo magacowday madaxtooyada Soomaaliya. Dhowaan waxaa baarlamaanka la horgeeyay afar cutub ee ugu horeeyay dastuurka, kuwaas oo la filayay in ay ka doodaan. Cutubka koowaad qodobkii sagaad waxa uu ka hadlayaa arrinta maqaamka caasimadda, laakiin guddiga ayaa u raray cutubka shanaad ee dastuurka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ayaa qaarkood si weyn u diiday midaasi, iyaga oo sheegay in meeshan dhiban loo baahan yahay in dhibta laga saaro oo markaasi maqaamka caasimadda lasoo hormariyo. Daawade, like-tu waa u muhiim muuqaalkan, ha hilmaamin nagu soo bir oo subscribe dheh, sii share garee oo saaxiibada la wadaa. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtaada, wixii aaraha gaarana nambarka qaybta hoose ka muuqda ee WhatsApp-ka noogu soo dir.